Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeena Fahanka Suugaanta. Aynu maanta kusoo qaadan doonaa, Allahu naxariistee, gabaygiisii Likaaco, abwaan Macalin Qaryaan Dhoodaan. Abwaanku gabaygan waxa uu kaga hadlayaa saddex qodob buu gabaygan u qaybsamaa. Qaybta koobaad oo ah hordhaci gabayga, araartii, oo abwaanku ku xusaayo adduunyadu inay tahay maalinba mid qof haysto, maalinba Ilaahay subxaana watacaala qof uu gacantiisa, magaranaysaa, wanaagga adduunyada uu ka saaro, isla markaana maalinba guusha adduunyada, dhaldhalaalka sida maalka iyo wixii la halmaala uu qof haysto, qofna, ma garanaysaa, dhibaatooyinka iyo waxyaabaha aanu jeclaysan uu la kulmo maalmaha qaar, ayna adduunyadu kala gegedisan tahay. Abwaanku qeybtaa markuu sidaa uga hadlo, waxa uu qeybta labaad usoo gudbayaa xaalad uu qof kasta ku sugnaan karo marka uu ciishoodo, oo dhowr iyo toban qodoba, iyagoo qodobo ka badan ay jiri karayaan, isagoo dhowr iyo toban qodob buu abwaanku ka hadlayaa. Waxa uu ka hadlayaa qofku inuu markuu, magaranaysaa, dareen ahaan uu kacsan yahay, uu dee garashadiisii qabo, xaalad ahaan uu dhammaystiran yahay, hase ahaatee haddana aanu, magaranaysaa, fikir cusub iyo dee waxyaabo uu nolosha ku hanan karayo, guulo waaweyn oo ku gaari karayo aanu keensan karayn. Inuu qofku cunto uu dee, magaranaysaa, meelaha lagu cunayo uu joogo oo laga yaabaa dee meelo wax loogu qolo uu ka qayb galo, balse haddana aanu waxba ka cunayn oo dee, magaranaysaa, meesha inuu ka muuqanayo. Abwaanku waxa uu sidoo kale sheegaya in qof xooggiisu uu dhammaystiran yahay, awood ahaan buuxa, haddana aad moodid sidii qof dhacdhacayo, magaranaysa, wax ka xun yihiin oo dee tusaale ahaan adimadiisoo kale midi maqan yahay oo dee, magaranaysa, xaaladiisu aanay dhammaystirnayn. Qodobada haddaan si kale u dul istaagno, waxaan dhihi karaynaa xaaladda Soomaalidu ay markaa ku sugnayd oo toddobaatameyadii uu gabaygan tiriyey ayuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay, yacni waan haysanaa wax walba, haddana dee waxba kuma kororsanayno, oo maadaama uu gabaygan uu kaga hadlayay si guud, wuxuu kaga hadlayay xornimo dagaalankii Soomaali Galbeed, dhaqdhaqaaqyadii. Markaas wuxuu leeyahay xaaladaasaan ku sugannahayo, haddana waxba, magaranaysaa, kuma kororsanayno, awood waan leenahay, sidoo qodobo badanoo saasoo kale ah. Qodobadana waa dul istaagi doonaa gabayga. Qaybta u dambeysa waa gundhici oo kaga hadli doono inay dowladdii markaa Soomaaliya jirtay ay u garab goroyeysay, islamarkaana ay caburin iyo inay, magaranaysaa, ay tirahdo la heshiiya dowladdii ay kasoo horjeedeen ay ku samaysay. Sidoo kale in, ma garanaysaa, xaalad ahaan aanay si wacan u garab taagnayn, aanay u horin wixii ay mudnaayeen, islamarkaana aanay hawshooda hore u qaadin ayuu ka hadlayaa abwaanku. Haddii aan gabaygiisan u gudagalo, wuxuu ku bilaamayaa gabaygu sida tan: Aadmiga hawaa lagu larbee waxaa u laacaya. Yacni aadmiga horta laba eri baa ku jira, larbi iyo laritaan. Labadaa qodob oo wax yar bay ku kala duwan yihiin. Larabka waxaa weeye marka shaygii wax, magaranaysa, kulaylin buu leeyahay oo wixii xun baa loo adeegsadaayo qofka lagu lifaaqay. Tusaale ahaan oo kale, xumad baa larbaysa marka qofka xanuusto, yacni xumad baa kulaylinaysa. Laritaankuna oo wixii wanaagsan baa badanka loo adeegsanaayo, nimca lagu laray oo kale, tusaale ahaan oo kale roob baa Ilaahay ku laray, yacni wixii wanaagsan baa loo adeegsan laritaanku, waanu ka qabow yahay, yacni wax wanaagsan baa loo adeegsadaa. Larabkana waxaa loo adeegsadaa wax wixii shaygii kulaylinaya oo yacni uu dee qofkii xamaasad kullu kasi qaadayo. Marka aadmiga hawaa lagu larbee, yacni aadmiga hawaa la raaciyeye waxaa u laacaya, yacni waxay haystaan. Haddii qofkuba uu wax heloba, uu wax gacantiisa ku heloba, hawo iyo santaag iyo kibirba ayaa kulaylinaya, gebiisaba gelayo, dee xaalad kaluu gelayaaba, qofkiis maba oga buu leeyahay. Kolba libinta eebahay qaar waa u liilgeline, yacni kolba guusha adduunyo, dhaldhalaalka adduunyo, waxyaabaha adduunyada aynu baahannahay, qofba waa u liilgelina, yacni eebba uu siin Ilaahay subxaana watacaala. Marba qofbaa gacanta laga saarayo, la eega iyadoo imtixaan looga jeedo ayaa marba qofbaa, garanaysa, adduunka la siiyaa. Qofna lurkiyo ciilkaa barto luun afka u mariye, yacni qofna waxa barta lurka, dhibaatooyinka iyo ciilka oo luun afka u marina, yacni qaraar baa afka loo mariya, qaraar baa adduunyada loo mariyayo, qaraar adduunyo iyo waxyaaba magarasa aanu jeclaysan buu la kulmaa buu leeyahay. Ilaahi subxana watacala qur-aankiisna wuxuu ku yiri: watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas waliyaclama aladiina aamanuu. Adduunku waa ayaamahan dadka ku dhex gedgedinayno, maalinba qaar aanu dee siinayno wanaagga, Maalinba qof uu yar dhibaatoonayo. Marka sidaas kale weeye, sidii laynoogu kala ogaado keena wanaagsan ee u qalma inuu aakhiro de meel wanaagsan helo iyo ka magaranaysaa ku kibra iyo ka Ilaahay ka quusta, waxyaabahaas oo dhan. Marka abwaankuna intaasuu halkan inoo marinaya isaguna. Ragse laqan fariidu noqdaa amase waalida, yacni rag wuxuu noqdaa mid geesiya oo fariida oo wanaa, magaranaysaa, dee kasoo dhalaalay xaalada adduunya, xaalada aakhiraba, amase waalida, ama yacni qof doqon u noqdaayo jilicsan oo magaranaysaa dee ay adduunyada jeexjeexday oo aan dee u babac dhigi karayn. Anna labada cayn kuma jira, laambadhaan ahay, wuxuu leeyahay, yacni anu labada noocna kuma jiro. Yacni qaybta hore haddii aan eegno, qof dee Ilaahay magaranaysaa adduunka nimco u wadageliyey maihiye, waxna waa iga dhimay, waxna Ilaahay subxaana watacaala wii siiyey buu leeyahay. Qof maandheer dhibaato adduun la kulmana maihiye, qof iska nimcaysan oo iska caadiyaan hayba ayuu leeyahay. Labada caynna kuma jiro. Fariid dee magaranaysaa nin dee cid walba ay fariid ku tilmaami kartona ma yihi, nin magaranaysaa la dhaho waa doqon oo dee ma yihi, dadka kale ka liitana ma yihiyo. Wuxuu iska abwaanku badanka dee abwaanadu waxay kaga duwan yihiin dadka gabayada iyo suugaanta ay kusoo gudbinayaan, runta kusoo gudbinayaan siday tahay. Marka dadka qaarna waa kugu jeclaysanaya, qaarna waa kugu nacayaano. Abwaanku sidaa daraaddeed buu leeyahay, dee kolle anigu nin dee labada dheeg midna kuma jire. Xaaladaha qaarna waa lay wada jeclaysan karaa, qaar waa lay wada nici karaa, qaar ma garanaysaa dee waxaan ahay qof aan dee xaqiiqada soo gudbinayo dadka, magaranaysa, maadaama dareenkii bulshada ka warramayo. Haddaba wuxuu galay qodobadii dambe ahaa aan lahayn xaaladda Soomaalidu si guud u qiimeynayayo xaaladda ay ku sugan tahay. Si kalena naftiisa haddii loo eego, qof ciishooday oo garab waayey oo magaranaysaa hiil uu dad uga baahnaa waayo la hagraday na wuu muujin karaysaa labadaba. Wuxuu ka bilaabay nimaan qaybtan dambe ee wuxuu ka bilaabayaa nimaan lugi jabnayn baan ahoo, nimaan lugi jabnayn baan ahiyo xoogga looyadiyo, yacni qof aan lug waxba ka qabin baan ahayo iyo xoogga looyada, yacni lugaha iyo xooggiisa magaranaysa ay dhammaystiran yihiin baan ahay. Ha yeeshee laxaad kuma socday, laangadhaan ahay, yacni kuma socdo awood iyo magaranaysa lugihii aan u baahnaa, laangadhaan ahay, qof yacni iska dee wax ka dhiman yihiin lugihiisa, la mooday wax ka dhiman yihiin oo lixaadkiina qaar maqan yihiin ayaan ahay. Xaaladda haddaan ku eegno nafsad ahaantiisa, qof ciil dee magaranaysaa ciil uu hayo oo wax tirsanaya, dee wuu iska dabaqdabaq iyo magaranaysaa laga waayi maayo. Si kale haddaan eegno, Soomaalida markaa awood bay lahayd oo way awood buuxday, haddana dee waxbaa ka dhinaayo, dee NFD iyo Soomaali Galbeed waxyaabaha islaan xoreeyo. Markaa dad wax magaranaysa ka maqan yihin baan nahay, haddana dad dhammaystiran baan lahay buu leeyahay berigaa. Madax iyo laabtay fayo oo xiskay ladana, yacni garaad ahaan qof dhammaystiran baan hayo oo xiskiisa, yacni garashadiisu ay dhammaystiran tahay iyo dee maskaxdiisu. Waxse kuma liloobaane waan garasho liitaaye, waxse kuma liloobaane, waxse kuma helo kuma kororsadee waan garasho liitaaye, yacni inaan wax ku helo aan wax ku kala gartona way liidataayo. Xaaladda haddii qof ciilhayo waad iska garan karaysaa, waa qof xanaaq iyo dareenkii ka tambatay, inuu fikir cusub iyo guure cusub siduu ku dhalin lahaana dee aanu helaynin oo dee uu iska madluun yahay, waad garan karaysaa. Si kale haddaan eegno, wuxuu sheegaya xaaladda Soomaalida marka, yacni Soomaalida waxay ku sugan tahay dee inay dowlad iyo magarasa awood ay haysatay iyo magarasa siyaasad iyo garaad sare, haddana aanay de waxba kusoo kororhsanayn oo xornimo dagaalankii iyo hawlihii ay ku jireen aanay waxba kusoo kordhinayn. Loo kama qado dheefta waa iskaga labaabtaayo, yacni kama qado inaan meel wax lagu qalaayo, loo meel wax lagu qalaayo, yacni hilib iyo wixii la halmaala. Dheefta waa iskaga labaabtaayo, yacni waa iska cuncunaadiyo, waa iska taataabtaa cuntadee. Waxaan se lumanayaa ma jiro ama liqaayaaye, yacni waxaan bireerkii ama weelkii wax laga soo riday aan ka saarayo aan ka banaynayo ma jire, cuntadiiyo sideedii haddana wax ka taataabto aan gaajadun iskaga ilaalinayo ayaa layga qaadaya uu leeyahay. Dee qofku saddex shay saddex jeer markuu ku sugan yahay ayuu xaaladaasi dhacda: waa markuu xanuunsanayo, mar uu ciilhayo uu arrin ku taagan yahay oo aanu arrinkii ka dhammaanin, iyo markuu gaboobo. Saddexdaa jeerba inuu cuntadii yar taataabto ama inuu magarasa sideedii iyadoo celiyo, haddana dee cunto loo soo dhigo, haddana aanu qof cuntadii kaaga maqnayn yahay, haddana waxba aan cunaynin. Anaan lag iyo darib quudanayn, subagna leefaynin, yacni anaan lag, yacni anaan sakaar iyo quudanayn buu leeyahay, iyo darib. Daribtuna waa hilib geela ku yaalo baruur badan. Subagna leefaynin, yacni aan subagna dee qof cunaya ahayn baan. Nin ladaadyo qabataan ahoo laqan yahay tahay, nin yacni ay yalaaligu qabato baan hayo laqanyoonaya. Dee ladaadyaduna badanka waxay dhacdaa marka qofka aan cunto magarsa subag iyo waxaas lahayn aan cuno, haddana laabtaa wax ka dareemayo aanu cunin oo yalaalugo ah.
Laqanyaduna way kasii xeeldheeto, qanjidhada iyo laabta iyo cunaha intaba qofkuu ka dareemaa inuu subag subag iyo magarasa waxyaaba saasoo wuxuu dareemaa dee xaaladiisu inaana caafimaad wacnayn. Ma laafaalugdo xoolaha waan la jeclaystaa, yacni xoolaha sidaan doono uma qubqubo oo kuma ciyaaro ee waan dhowrtaa buu leeyahay, la jeclaystaa. Anuunbaa kuwaygana lushoo loo farbaanay, haddana waxaan qof xoolihiisii luminaya oo aan dee dhowranayn baan hayo. Marna danba kama yeelanayo loo qof xaalad kale ku jiro markaas niyadiisu ay maqantahay, dee siduu doon uu dee iska aada u daryeeli maayo. Marna wax isdhahaya xoolaha iyo adduunkaaga ilaasho, dee waa qof usoo jeesanayuu noqonayayo, xaaladiisu waa dee bariga dhexe. Dadka sidii libaax dhiidhiyaan wadurlaaya, yacni markaan dadka waxaan kugu xanaaqa sidii libaax xanaaqay oo kale ayaan tarab tarab iyo dad magarasa koox koox aan u laayayo. De qof ciilkaambisan oo ciil hayo markuu qof ku dhaho hadal ula yimaado inuu ku xanaaqa laga yaabaaye. Hadba se kaan wada loolana way lagdahaya. Markaa low qof aan waxba cunin, qof aan moral ahaan dhisnayn, niyad ahaan aan magaraysaa dee taam ahayno, markaasuu haddana qofkii markay islaayaanba markii waa la dilaya, haddana markiiba dadku ku xanaaqay oo kaga gacan horeynaya buu leeyahay. Haddaba gundhicii iyo halkii uu socday abwaanku uu intaasoo dhan usoo galgalanayay na waa tan halkan buu kusoo galay. Wuxuu leeyahay: Soomaaliya liciifaad ka dhigay laqan ahaantiiya, yacni Soomaaliya waxaad ka dhigaysa qof liita, qof aan waxba ahayn oo ducufa ayaad ka dhigaysaa laqan ahaantiiya, yacni geesi oo dhan, yacni geesi oo dhan iyo dadkii fariidka ahaa ee bulshada wax u tari lahaaba idinkaa hoos isu celinayuu leeyahay. Lacmidka u yidhaa ceelashii laaska dhurayaaba, yacni qofka marba mas-uulnimada ummadda haya, dee xil kastay tahay ama halka u sarraysaba, ee ceelasha laaska dhurayaaba, yacni dee dadka hantidooda iyo xoolahooda u kala maamulayaaba, ligligiyo wadaamaha kaluu gadowga laacaa, yacni ligligo, yacni marka shay wax ku jiraan laga dhameeyo inuu iska dee ligligmo oo yacni dee la garan karo inaan waxba ku jirin. Iyo wadaamaha kaluu gadowga laacay, yacni intuu ka dhameeyo wixii ku jiray buu xitaa waxyaabo kale oo aanu xaq u lahayn iyo dadka kale hantidoodii howlo kale ayuu u dhacayo. Gadowga waxa la dhahaa haanta dusheeda halka u dhaxaysa saa haamaha miyiga oo kale tusaale ahaan le waa saabka iyo halka udhaxaysa haanta birta ah ama wixii aduu haanta waa halka galaamada la saaro. Marka aduu wuxuu uga jeedaa un haamihii kale oo dhan buu intuu laaco ayuu haddana haamo kale waxa kale aan xaq u lahayn doonaaba intuu wixii dadka oo dhan cuno. Oo maaxlo iyowga u dhuraa ama laxdiisiiye, yacni wuxuu wixii bulshadu lahayd iyo mugtii iyo mucdii iyo demagarasa maalkiiba wuxuu siiyaa xoolihiisa ama laxdiisii ama adu xoolihii uu lahaa dadkiisa iyo dunyadiisa inta xigta un ayuu wax walba siiyaa buu leeyahay. Oo ladaabsi dhaankana xareed ligaca siiyaa, yacni ladaabsi dhaankana xareed, yacni intuu wixii ka dee ka dhamaysto meesha yaallay oo dhan oo uu guriyo ayuu ligaca siiyaa, yacni huubada yar ee soo hadha, yacni biyo markay meel ku jiraan huuba biyaha marka lasii dhamaynaya huuba yar baa kusoo hadha, huubadaasaa ligic la dhahaa ama waa lidiq, yacni ciid cas oo dee biyo yar marka meel lagu shubay cabaar meel la yaro dhigay noqotaa biyo ay noqonaysaa biyo yar cadaadiya marka meel la dhigay la yar fadhiisiyo ay kala miiranto. Marka wuxuu leeyahay yani intuu wixiiba guriyey buu dadkana iskaga jeediya in yaroo aan waxba ahayn maalkii dadku iyo wixii dadku ay lahaayeen ayuu iskaga jeedinaya, inta kale o dhan isagaa qaadanaya buu leeyahay. Taydana ma liibaanaha laacayaa helay, yacni qofka aan liibaanayn ayaa taydiina helayo, laacayaa helay, yacni wixiiba gurinaya dee wixiiba hantidii iyo dadka loogu talagalay ee xornimooyinka iyo maganaysa bulshada in wax loogu qabto loogu talagalay dadkaasoo kalea helay buu leeyahay. Iyo waa la hagraday. Waxba liiga tegay userman in laba qabatayna, liiga waxa la dhahaa garabnuugta lab, wuxuu leeyahay markaa waxba liiga tegay userman in laba qabatayna, yacni markaad xayawaan duurjoogays tidhaahdo qabo, wuxuu intuu geed yar isku beego ayuu kuu gasayaa si aad geedka u jiidhid ama uu kaaga dulboodaya. Markaas marka dee imkaad liigoo kale erganaysid garabnuugtaas kale ee uu geed kaaga dulboodo ama uu kaaga baydho aad adigu geedka ku dhici gaadhid oo kaa cararo, dee waad ka istaagaysa le geedkii, markaa intaasu isaguna sii cararaya. Marka wuxuu leeyahay waxba liiga tegay usermaad in la qabatayn, yacni waxba yaanay dowladdu dee nimankaan la dagaalamayna yaanay noo garab goroyeynin. Oo ladqabataduna waxa marka qofka iska dhigo mid idinkala qabanayo laba qof, haddana uu adigii ma garanaysaa qofkii kale kuu dilo oo yacni uu adigii madax kaaga istaago ama gacmaha kuu qabto si lagu dilo. Marka wuxuu leeyahay waxba yaanay dowladda annaga gacmaha noo qaban oo aanay dadkaa dee ma garanaysaa heshiiya iyo howlaha nala soo gelin buu leeyahay, yo si ma garanaysaa ay dee annagana noo caburin oo aanay howlaha noo gelin buu leeyahay.
Si naloo qabqabto. Loolida amase yayna liiliijin oo amase yayna liiliijin say noo lingaxayeen, yacni yaanayna qodqodin oo yaanan garanaysaa na liiliijinta waxa weeye wax saa loo liiqliiqiyo si meel looga jabiyo ama meel looga saaro kale, tusaale ahaan oo kale. Marka wuxuu leeyahay waxba yaanay na ruxruxin si aan ula hadallo dowladdaas, say noo lingaxayeen, yacni say noo caburinayeen. Lingaxa waxaa la dhahaa xadhig yar oo magarasa ama maydhax ama wax la halmaalo afka laga xidho haan iyo wixii markaa lagu adkaynayo dabool ayaa lagu sii xidhaa. Bacdana sidoo kale mar walbaa loo adeegsadaa lingax ahaan. Marka wuxuu leeyahay inta yacni say noo caburinayeen ay marna noo lahaayeen car hadlayo, car waxaan dhaqdhaqaaqa sameeya, yayna waxba iminkan dhihin dowladda la hadla oo na liiliijino, yacni inaan heshiiska li howlaha yaana nagu magarasa riixin buu leeyahay. Loolida qarsoon tuug rasaas nagaga liishaan, yacni loolida qarsoon, halista qarsoon, tuug rasaas nagaga liishaan, yacni dadkan tuugo naskaayo soo urursado dhibaatooyin nala raba ayaa rasaas nagu soo ridayo, magaranaysaa, nagu dilaya buu leeyahay. Waxba liiga tegay yusarmaan ilaad qabateen, waxba yacni yaanay dowladdu noo oo qabanin dadka aan la dagaalamayna ee likaacada horteed baan ogaa leebabkay muday. Yacni halka sida ka muuqato in lagu jeesjeesa baa ka muuqato. Wuxuu leeyahay likaacadan horteed baan ogaa, jeesjeeskan hortii baan ogaa leebabkay muday, yacni waxyaaba laygu sameeyey, dhibaatooyinkii wax layla maagan yahay iyo wixii igu dhacayo horaa baan ogaaye. Likaacadan imika yacni jees jees, likaaca waa jees jees. Marka wuxuu leeyahay jees jees waxba yaan imika laygu samaynin, horaan u ogaa in lay dhibaateey. Likaacada sidoo kale halkan wax la dhihi karayaa waxa weeye leebka marka la kala jiido si loo rido qaansada iyo leebkii markaa saa loo kala jiido si uu meel fog u gaadho. Marka wuxuu leeyahay yani intaan leebka laba diyaarsaninba horteed baan ogaa leebab hore igu dhacayba aniga. Marka labadaa qodobba labadaas sibadood waa la dhihi karayaa. Intaasay ku joogaan gabaygeenu maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.